Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan maanta la yeeshay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, kaasoo iskaga xorog waraysteen arrimo badan oo ku saabsan go'aamo ka soo baxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo ku aadan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Kulankaasi ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanay yidhaahdeen.
Ma ahayn in dhammaantood laga qaado liisan la-aan ay joogaan, laakiin maadaama xilliyada liisamada qaateen 20 sano wax ka badan ka hor ahayd, wax badan ay soo kordheen, ay isbedeleen adeegyaday bixinayaan. Annagoo ka duulaynaa hay-adda ITU standardkii halbeegga u samaysay liisan bixidna, ayaanu nidhi ha laydiin horumariyo, oo waa uun horumarin weeyi. Ma aha in shirkadihii ay bilaa liisan yihiin, wixiinii hore ama liisankaad hayseen umbaa laidiin horumarinaya weeyi. Taa un caddayn lahaa. Ta kale labaadna waxa weeye, shirkaduhu waa shirkada maalgashi sameeyey, adeegyada ugu badan iyagaa bixiya. Xagga kalena dee waa in la maamulo oo maaragtay si danta guud loo ilaaliyo. Kale taana ka wada hadlay guddida, isla garanay, kolley kulamadu noo sii socon doonaan.
Sharikadihii loo baahnaa inay ganacsi ahaan ay tartan uu ka dhaxeeyo, iyadana waxa weeye waanu iska wareysanay, waxaananu ogaanay in meel fiican ay u marayso sharikadaha, oo waxa uu noo sheegay wasiirku in sharikadaha isgaarsiintu xidhiir wanaagsan ay ka dhaxeeyaan iyo wada isafgarasho iyo isfaham, iyadoo oo dantooda iyo danta guudba la xeerinayo. Marka intaa waxaan kusoo koobi lahaa in wax badan oo faa'iido ah aan kulankan ka yeelanay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.